Cid loo diiday ma jirto, laakiin contract baa dhammaaday. Cid la cunsuriyeday ma jirto, laakiin waa afgobaadsi iyo dad markaas kicin.
Maaha shirkadee wax lagu khasbo oo maayar waxu yeedhiyo yidhaahda shirkaddaasaa khasab ku ogolow, barisaabna wax u yeedhiyo ma aha.
Maamulka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iskaashatada basaska ee Akram ee ka howlgala gudaha dekedda magaalada Berbera ayaa iska difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen shirkadda Rayaan, iyagoo hore uga howlgeli jiray dekedda magaalada Berbera. Mas'uuliyiinta ayaana waxay sheegeen in magaalada Berbera aan ay haba yaraatee ka jirin ama lagaga sameynin wax eexa oo ay shirkadda DP World iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Berbera ay kula kaceen. Sidoo kalena mas'uuliyiinta shirkaddana ayaa waxa ay sheegeen in ay ku heleen hab tartana oo ay la galeen shirkadda Rayaan. Mas'uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen sidan.
Horta iskaashatadan Akram waa lix shirkadood oo midoobay bay ahaayeen oo degmada Berbera ka kooban oo ku bahoobay magaca iskaashatada Akram ee guud. Shirkadihii baa isu yimi 3 sannadood ka hor baa la aasaasay, ay ku midaysan yihiin dadka heer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka kooban ee heer Berbera. 7 sannadood buu ka shaqaynayey. Toddobadaas sannadood may maalin may hadalo, may odhan heer hebel baa la xibinayaa iyo heer hebel baa caynkana iyo wax la wada leeyahay ma jirto. Maalinba 2 sannadood baa loogu kordhinayay. Maanta markay agreementkii ugu dambeeyey ka dhammaaday ay kaga ekayd ayay yidhahdeen Somaliland lama wada laha. 7 sannadood bay halkaa wada joogeen. Toddobada sannadood ay ku jireen ee ay shaqaynayeen Somaliland waa la wada lahaa. Maantana waxay yidhahdeen lama wada lahaa. Dee dadweynaha heer Somaliland, madaxda qaranka, madaxda degmada, madaxda gobolka, golayaasha qaranka, hadday guurteeda tahay, hadday baarlamaanka tahay, hadday deegaanka tahay, hadday shacabweynaha heer Somaliland tahay, waxaanu leenahay Berbera waa sodo, cidna ma ximiso, sodohduna dadkay soo dhaweysaa. DP World waa shirkad internationala, maaha shirkad wax loo yeedhiyo. Maayarra ma xukumo, barisaabna ma xukumo, wasiirra ma xukumo, la shaqayn unbaa ka dhaxaysa. Waa shirkad reer caalamiya, golayaasha qaranka ansixiyey, madaxda qaranka ansixisay. Maaha shirkadee wax lagu khasbo oo maayar waxu yeedhiyo yidhaahda shirkaddaasaa khasab ku ogolow, barisaabna wax u yeedhiyo ma aha.
Niman ku hadlaya afka shirkadda Rayaan oo leh waana laga dareeriyey shaqadii. Qodob koowaad aan ka hadlaya waxa weeyaan cadaaladda iyo sinaanta, gaar ahaan degmada Berbera. Berberi waa meesha keliya cadaaladda ka jirto ee dadkoo dham ay sugaan ee cidna aan lagu cunsuriyadaynin. Haddii cid la cunsuriyadaynayo, iyagan le waxbaana la cunsuriyadeeyey amaba waxbaana loo diidayba, 7 sanood bay shaqaynayeen. Waa magaalada keliya sinaantu ka jirtiyo cadaaladdu, qofna aan loo eegin shay kale lagu eegin. Qodobka labaad aan in yar ka odhanaya waxa weeyaan shirka waxay yidhaahdeen waan laga dareeriyey. Lagama dareerin shirkadda Rayaan ee kontraaggii baa ka dhammaaday. Kontraaggii ayaa ka dhammaaday. Markay kontraag ka dhammaadayna waxaa ku guulaysatay badhkii la qabtay ee tartankii iskaashatada Akram, saasay shaqadii ku gashay. Cid baana markii horena ku jirtay oo iyagaa ku jiray, iminkana iskaashatada ku guulaysatay. Maalmuhuna waa sidaas, haddii madaxnimo ay tahay, hadday tahay ganacsiba. Qodobka saddexaad ee aan in yar ka odhanayo waxa weeyaan in aan sax ahayn waxbaa lagu naloo diiday ee ay tahay wax kale ayagoo iska marmarinayaan dadka. Madaxda qaranka, kuwa degmada iyo kuwa gobolkaba in fara badan bay dhaleeceeyeen oo wax badan ay yidhaahdeen. Marka taana ma jirto oo dee hore bay uga soo shaqaynayeen. Shaqadu sheekadu waxa weeyaan cuntahii ama ku cunay ama ku ciideey. Markii horey cunayeenna ay haysteenna waxay lahaayeen mabay hadlaynin. Markii la yidhi contract ka dhamaadayna waxay yidhahdeen lama wada laha, ama waana markaas waana laga saarayaa, amaba waxaa noo diiday degmadii Maamulkeedii iyo maamulkii gobolka kuwii ay la shaqaynayeen unbaabay dib markaa u weerareen oo ay u aflagaadeeyeen. Taasina milgada iyo sharafta way ka fog tahay.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.